Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waxaan la joognaa maanta walaashan Fadxi. Waxaan joognaa dukaankeeda Saba Star Vitamins and Herbal. Soo marka maanta waxa ay noo sharaxaysaa abaayo fitamiinada ilmaha. Bal adigan kugu daaya, Fadxiya, soo dhawow. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo ka dalban keentay daahiyadii casriga ee ugu dambeeyey. Markasta waxaan keenaa daahyo kala duwan, hadday ahaan lahayd daahyadii winterka, hadday ahaan lahayd daahyadii summerka, ayakoo aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah, oo waxaan ku iri kalaro qurux badan iyo material qurux badan iyo maryo qurux badan la isa soo saaray. Waxa aan leeyahay, haddii aad ku nooshahay Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, free delivery. Haddii aad ku nooshahay 50 stateka meel kamidana, waxaa leenahay shipping ayaan sameynaa, oo shipping ayaa lagugu keenaya 2 to 3 days. Fadlan haddii aad xiiseynaysid, nambarka soo wac ama Snapchatkayga igu soo darso, xaggaas ayaad orderkaaga ka sameysanaysaa. Kusoo dhawow Faatuush Family Online Store, halkaas oo ku helaysid daahyadii casriga ugu dambeeyey ee aada u qurux badan oo laga wada helo.
Horta maasha Allah, tabaarak raxmaan. Fatuushay, waa mahadsan tahay maalin labaad ay soo booqatay. Aadaan kaaga mahad celinayaa sidaa horta bulshada waxa fiican ugu gudbinaysid. Waa haddaan fahmay marka inaa channelkaaga sida waxa loogu xiran yahay haddaan fahmay, lacag iyo wixii important oo dhan meesha kusoo kortaa kowdhe.
Maasha Allah, thank you walaashay.
Maanta waxaan rabnaa insha Allah ani iyo Fatuush inaan ka hadalno futurekeena. Futurekeena maxaa waa? Caruurteena. Caruurteena waa futurekeena. Waa inaan ka taxadarnaa waxay cunayaan, nafaqada jirkooda, koritaanka maskaxdooda waa inaan laga fekeraa.
Maasha Allah.
Anaka investment kalama qabno hadda, caruurteena noo investment. Markaan duqoono waa dadkina qaadi lahaa, dadkina take care gareyn lahaa. Marka ayagana intay yaryihiin waa inaan maskaxda iyo lafaha iyo meel kasta aan ka dhisnaa, oonan bur iyo bariis iyo budo intaan siino aana meesha lagu dhaafin.
Maasha Allah. Waa run.
Marka
Maxaa noogu hormarinaysaa marka maanta oo kaniiniyada daawadaada way badan yihiin, maasha Allah.
Daawadan idinkugu badinayaa. Daawadan aad baan caan ugu ahay, dhaladan dad badanaa yaqaana, laakiin shaqadii iyo qofkii ka dambeeyey iyo dhaladii iyo maanta laisku sawiraya insha Dhaladana ujeedaan waa children multivitamin.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Children multivitaminkan aadaan caan ugu ahay world wide, dad badan aqoonsan doona.
Maasha
Dadkaan aqoonin waxaa kula talin lahaa baroobeeya, caruurta siiya. Su-aalaha ugu badanaa hela waxa waaye oo la weydiiyo: caruurta meeqa jiraa qaadan karto? Horta waxaa qaadan kara 1 year wixii ka bilowday ilaa iyo ka weyn. 12 jir, 13 jir, 14 jir way qaadan karaan. Marka caagadan muxuu caruurta ka anfacaa? Su-aasha kaloo ku jirta meesha, wuxuu ka anfacayaa nafaqada jirkooda uu ku kori lahaa, maskaxdooda ay ku kori lahayd. Badanaa dadka iga gata waxay ku ammaanaan caruurta oondiidka oo kale ama appetite-ka xun, appetite-ka u fura. Waxa waaye hurdo fiican uu siinayaa cunuga, musqushuu galayaa. Badanaa waxaa ka faa'iida caruurta oo yacni ama ooyinta badan ama yuuska badan ama hurdo fiican aan helin ama dhulka leefeysa ama waxyaabaha cunada aan u crave gareeya, caruurahaas dhan u anfacaya. Sidoo kale caruurta aada u buuran, cunuga markuu aada u buuran yahay iyo markuu aada u caataysan yahay, labadaba nafaqa la-aanaa hayso.
Masha Allah.
Buurnaanta tirada badana nafaqa la-aanaa keenta, caatada tirada badana nafaqa la-aantaa keenta.
Waa wax cusubaan kaa baranayo maanta.
Iyo yes. Cunug buuran annaga waxaa u naqaanaa cunug vitamiinka buuxo.
Maasha Allah. Vitamiinka buuxo, haa.
Maya, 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 kuwaasa sometimes ugu daran. Waxay ugu buuran yihiin, waxaa laga yaabaa inay cunooyin u crave gareeyaan oo sokor badan, sugar badan. Maxaa keenaya? Jirkaaga wax ka maqan yahay.
Jirkii wax ka maqan yahay.
Jirka hadduu wax ka maqan yahay, waxyaaba unhealthyga u crave gareynaya. Waxaa imaanaysa inaa cayil tiro badan oo kuu qalmin inaa ku saarnaado. Marka waxyaabahaas dhan uu ka caawinayaa. Waxaana kula talin lahaa lahay baroobe. Waa soo noqonaysaan biidni Illaah, baroobeeya.
Maasha Allah.
Wax badanay kaa anficaysaa, waa complete nafaqa dhammaystiran.
Waana sharoobo.
Waana sharoobo.
cunuga loo shubaayo.
Marka la furo, firinjeerka la geenayo.
Okay, meeqa jeeraa la siinaya marka cunuga kan oo kale?
Maalintii hal jeer.
Hal jeer la siinaya, from sanad ilmaha ka weyn ilaa iyo up.
sanad Iyo ilaa iyo wixii ka weyn. Waxaan kaloo jeclahay ilmaha qurbaha joogo, wadamada qabowga ah, westernka ama Yurubka, inaan ugu daro vitamin D3. Vitamin D3 gana waa asigana waa sharoobo.
Waa sharoobo kale.
Wuu mac yahay vitamin D gan, laakiin the whole family isla qaadan kara. Hooyo uurle way qaadan kartaa, cunug yaro 1 year old ilaa wixii ka weyn wuu qaadan karaa. Waxaa ugu talagalnay familka inay isla qaataan ee waxba kala gedgedin, annagiyo jeebkiinana ilaalinayno, quality dhowrayna.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka hooyo uurle way qaadan kartaa, aabbo wuu qaadan karaa, carruurta way qaadan karaan. Kala cabir bay qaadanayaan. Labadooda marka la furo, farinjeerka la geliya, aad bay iskula shaqeeyaan.
Sax, waa la isla qaadanaa.
Waa la isla qaadanaa. Aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Dad badan iyo feedbackyo badan iyo dad qaata kolleyta waad arki doontaan.
Maasha Allah.
Insha Allah anaa idinla soo wadaagi doono.
Maxaa kaloo noogu xiga intaan? laba
Waxaa kaloo ku xiga horta labadan carruurtoo dhan isla qaadan karta. Waxaa laga yaabaa cunugaaga sideedaba horta cunug ugu caqliga badanna ugu fudfudeed badan. Waxaa waye maskaxdii iyo afkii actionkii kala horeeya. Cunuga dhaqsiyo bored noqonaya, markaasuu waxaa waye maskaxdiisii fast ah.
Boodboodaya.
Carruurta ugu caqliga badan oo ugu maskaxda badan waa. Marka ayadana waxaa usoo sameynay daawo oo dhir laga sameeyo oo maskaxdii suugareynayso, cunuga xasilinayso oo focus siinayso.
Maasha Allah.
Focusay siinaysaa, dhiraa laga sameeyey. Again, dadku waaweyn iyo yaryarka isticmaalaan. Ani nafsadeeda waan isticmaalaa.
Maasha Allah.
Yani cunug waxay baraysaa inuu cashirkiisa focus gareeyo. Waxaa jirta caruur xoogaa Maya, fudud fudeedkana waxa waaye iskuulka markuu cashirkiisa baranayo, sheekooyinka dhinaca kale uu rabaa inuu la qabsado ama qof walba inuu uga jawaabo.
Boodbood, socsoc, boodbood.
Marka tan waxay siinaysaa wuxuu asiga sameynaya inuu focus gareeyo, uu xasilo, wixiisa dhammaysto, uusan yacni waxa dhinacyadiisa dhan uusan Attentionkiisa aysan aad aadin.
Usoo aad aadin. Uusan siinin.
Haa. Sidoo kale hurdo fiican, maasha Allah. Caruur badanaa qaadatay faa'iidooyin badan, especially caruurta speech delayga ah aaday u anfacday. Hadduu cunug speech delay kuu joogo ama autistic ama ADHD aad waxaa idinkula tali lahaa setkaanaas ku qaadataan.
Intaas wada qaadana.
Dhakhtarkiina Yes, dhakhtarkiina u tagtaan, tustaan. Maraykanaa laga sameeyey.
Maasha Allah.
Wax walbo speech therapy waa inaa ku kaalmaysaa nafaqadii jirka markaa ka ka infacdid.
Dhistid,
Resources yaal badan oo Soomaali leedahay jirto oo meeshaan wadankan alxamdulilah free waaye. Lacag lagaama rabo inaad ka faa'iidaysataan, as well as practicekii hadalkiina in lagagu soo saaro ama xasiladii lagu baro. Adigana aa vitaminada aa siisato.
Siisid, yaa, Dadaashay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa kale la saddexdan waa aragna laysku qaadanayo.
Saddexdan.
Maxaa kaloo ilmaha noo dhimay? Ilmaha maanta rabnaa inay aada xoogga u saarno.
Insha Allah. Ilmaha waxaa kale oo idiin hayaa, caruurta qaarkood waxaa jira attention kooda fiican yahay, laakiin calming kan caruurtu anfacaya marka kuu sheegaya.
Haye, magaciisa ma tusi kartaa? Yes, calming support ah.
Calming support waa kan. Sidoo kale aniga Fatxi ahaan wuu ii furan yahay, waad arki doontaan.
Maasha Allah, haye.
Waa Waa isticmaal.
Waa isticmaashaa? Maasha Allah.
Waxa waaye kow waa anina iska bilaabaa. Half uu ii maraya. Maasha Allah, sidaas aa ujeedaan.
Waa loo qaadanaya.
Aa loo qaadanaya.
Hal dhibca lagu siisana.
Marka dadka nuucmuu anfaca?
Haye, yuu anfacaa?
Hal dhibic lama anfaca, hal geedka bolbigoo buuxo ayaa Maalinta hal jeer.
Aa la ista qaadanaya.
Marka dadku anfacaya inii sheego, wuxuu anfacayaa caruurta dheesha badan leh oo hadda waxaa laga yaabaa hooyooyinka dhan oo caruurta waan soo daalinaa maanta, buuree ka dejine. Habeenkii markuu imaado cunugu ma seexan karo, maskaxdii active noqoto. Maskaxdii marka shutdown intuu ka dhigo ma seexan karo.
Ma seexanayo.
Caruurta sidoo kale welwelka badan leh oo maanta dhan wuxuu ku welwelaa aadan garanaynin ama dheeshi ka tanbadato, maskaxdii shutdown intuu ka dhigo uusan seexan karin, caruurta si anfaca. Ani waxyaabaha u isticmaala waxaa kamid a markaad maanta dhan shaqaynaysa u aragtay oo hooyo xataa habeenkii markaad tagtid Berri waxaan sameyn lahay dhanaa aan sii tirina xisaabina.
Daaleysa.
Waaga igu baryaaya marka waxaa rabaa maskaxda shut inaan ka dhigo, Hurdo fiican helo, subaxii waxaan qaban kara bilaabo.
Seexatid.
Marka dadka maskaxdooda aan damin karin oo maanta dhan sheekeysanayo, kusoo celcelinaya wixii maanta dhacay, afaarihii, dadkaas u fiican tahay haddii carruur noqoto haddii dad waaweyn noqoto.
Kusoo celcelinaya. Hadday dad waaweyn noqoto, maasha Allah. Anu kan baaba ka hela, kan baaba ka hela.
Maskaxda Dejin kartid.
Faatuush. Maskaxda dejinaysa inay Faatuush isku soo try gareyso waaye. Maasha Allah, kan Faatuush inay isku try gareyso waaye. Ani laftirkayga waa ahay maanta oo dhan saa ilmo u ceyrsanaya, YouTube u ceyrinaya, business u ceyrinaya. Hameenkii markaan sariirta taga isla hadalaan bilaaba: beri maxaa qabanaya, yaa u diraa alaab, yaa dhiman, topiga lacagtii aa ka sheekeyn lahayd, waxaasaan ugu hadal arkaya. Aniga 1 o'clock, 2 o'clock maraya. Soo ka number one anaaba isku dayaya, asxaabe, anaa soo tijaabinaya insha Allah.
Taas Mana xanaaqaysid, waxaa waay happy iska ahay.
Happy iska ahaana. Waa ilmooley dhan kusoo yaacaya, waa arkaysiin yaa. Maasha Allah, afartan waa aragnaa gabdho. I hope inaa fahanteen iyo aabbayaalba, gabdho iyo aabbayaal iyo kulli way igu jiraan meesha, ilmahooda jecel, waxyaabaha wan wanaagsanna la jecel oo ay abaayo ay noo soo saartay. Maxaa kaloo noo dhiman ilmo markii la dhaho?
Ilma haddii la dhaho, Qaarkood ilmaha iyo dadka waaweyn waa isla qaadan karaa. Kan keliya ilmaha uu ah, inta kale waa la isla qaadan karaa.
Sax. Kaa sheegtay, waa inta kale Waa la isla sax waay.
Waxaan kaloo idin hayaa mega mineralkan uu ii furan yahay, halkaas ii saaran yahay, biyahan ku darsadaa. Kan marka yuu anfacaya?
Maasha Allah.
Waxaa waaye caruurta ka bilaabata 0 month old, xalay haddaa dhashay. Xalay haddaa dhashay, gabdho badan waxaa jiro caruurta ka bedbedelaan caanaha. Caanaha uu sensitive ku yahay, kanuu ku yahay.
Oo caanihii kuba bedelaan.
Marka Aniga iyo groupkeyga iyo dhakhaatiirta waan tashano, waxaan nira caano. Marka caano inaan soo saarno wax weyn ay nagu noqotay, dad badanaa caanaha dowladda ka qaatay.
Sax waay, haa.
Caanaha marka waxaan u fakarnay wixii aan ku dari lahayn ee kaga faa'iidi lahaa ee kaga reysan lahaa caanaha inay bedbedelaan. Cunuga hadduu 5 pound uu kale yahay, hal dhibicaa siinay.
Hal dhibic, okay.
Culeyskiisaa ku cabiraysa hal dhibic.
Hal dhibic, okay.
Hadduu 10 pound yahay, laba dhibic. Marka wuxuu ka anfacayaa caloosha sensitivity-ga uu ka yareynayaa.
Oo caanihii sensitive ku noqon lahaa.
Caanaha sensitive hadduu ku yahay.
Sax.
Again, dhakhtarkaagaa tusi kartaa, la kala tashan kartaa. Dadka waaweyn wuxuu ka anfacayaa lafaha, dhuuxa, ilkaha uu cadeynaa, wuuna adkeeyaa ilkaha dadka sensitive-ka ku ah. Carruurta haddaadan brush fiican aadan siinaynin, wax gudaha laga cabayo waa maaya, waa lagu dhaqanaya, waa lagu cadayana maa.
Waa la cabayaa, sax.
Waa la cabayaa. Dadka waaweyn waxay cabayaan ilaa iyo 40 dhibic maalintii. Waa kala qaybsanaysaa, toban toban dhibicaa ka dhiganaysaa, biyaa ku darsanaya. Keligiis straight looma qaadan karo.
Biyaha ku dhex daraysaa, biyaha ku dhex cabaysaa, sax.
daraysaa. Ilkaha nadiif.
Ilmaha yaryarkaa xataa waa loogu daraa, biyaha loogu daraa.
Ilmaha yarka ama biyaha ugu dare ama caanaha.
caanaha.
Waa inuu qabow yahay, laakiin caano kul laguma dari karo.
Haa, caano.
Hal dhibica ugu daraysa hadduu 5 pound yahay, hadduu 10 pound yahay, laba dhibica ugu daraysa. Inta caanihii bedel leed, hebel sensitive, hebelkaa sensitive, waad aragtay gabdho badanoo 10 caano uu isku maraayo.
Maasha Allah.
Marka baahidan arkay, dhibaatada ka jirtaan arkay, inaan caano soo sameynana micno ma sameynayso wixii ka maqnaa oo cunuga sensitivity ka yareynayo usoo sameynin. Sidoo kale dadka gaaska qaba, dadka safraya, caruurtooda wadamada kale jiraan, ee faleebo bedelkeeda xataa wuu u geli karaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Lafaha iyo dhuuxana aada ugu fiican dadka arthritis-ka qabo. Bone density-giina cabira, fiiriya. Kadibna haddaa markaa kan qaadataan, laazimataan asi iyo vitamin D, haddana soo cabir, isbedelka waad arkaysaa.
Waa arkaysaa cunuga, maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Raajada ka arkaysaan, insha Allah.
Maaya, aada ugu mahadsan tahay. Hadda aniga kulligood waaba aruursanayaa, because mid kasta waa igu fiican yahay, mid kasta cunugayga ku fiican yahay, mid kasta familkayga ku fiican yahay. Aad ba ugu mahadsantahay, qurxay.
Maasha Allah.
Aad mid kastana way ku qoran tahay made in USA, waa arkaysiin. Ma website intaaba ka arkaa Dhalooyinka ka arkaysaa, wax kastaa ka arkaysaa.
Website-keena waa ka arkaysaa sida loo qaato.
Marka maasha Allah, qof luuqadaadii kuugu sharaxaya, waxaa ku dhahay ku fahansiinaya, aad u baahanaynin in qof kale wax kuu sharaxo ama aan meelo kale oo qof uu ka shakinaya lagu samaynin, ee wadan ilmaha iyo dadka calooshooda waxa galaya ka fikirsan oo aan wax xun usoo sameynayn. Made in USA, waxaan ku dhahay waa very trusted waaye. Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, Fadxiyey. Inta aad bay reer Faatuush Family ugu soo noqon doonaan iyo asxaabteeda iyo aniguba. I hope inaad soo booqatin aan war beautiful, beautiful store. Waa kaasa abaayo storekeeda, saas buu u qurux badan yahay. Meeshaa rabtid, daawadaa rabtid ayaana ka helaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa, saas quruxdaas iyo waxaas oo daawo fitamiina ayaa idiin yaala, gabdha. Marka soo booqda, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Beautiful store, abaayo. We are so proud of you, Fadxiyey. Aad baan ugu mahadsan tahay inaad dukaankaaga tour nagu siisid oo aan soo booqano. Asxaabtuna waa ku soo booqan doonaan, insha Allah.
Website-keenana anywhere in the world aa ka joogtid, website-keena gal, store location taabo, meelaha Afrika laga helo, Soomaaliya, Buluxubey, Kenya, Yurub. Haddaa aadan website-ka aadan isku fiicneen, dadaa ka helaysaa nambaradooda wici karta, kaa caawin kara.
Maasha
Haddii aa website-ka adig ka dalban karto, hoos ku qoran yahay.
Maasha
Anywhere in the world aa ka joogtid, Soomaaliya xataa waa laga helaa.
Soomaaliya xataa waa laga helaa? Maasha Allah.
Weliba dadka qaarkood badanaa waxay sameeyaan lacagta inta ka dhiibtaan, qofkii iyo magaciyaa laga qaadayaa, mootaa loo saarayaa gurigoodii dhag.
Maasha Allah. Waa wareey, waa shipping.
Shipping caani caadi.
Amazon adaaba naga soo bareejayso.
Amazon waa ka darnay.
Waa laga dara haddaa Soomaaliya geysay oo aad bajaaj saartay.
Bajaajaa lagu saaraa lacagta inta ka dhiiba. Dad badanaa waxay sameeyaan familidooda xagga u rareen, lacagta inta ka dhiibayaan, hebele hebel haliigu qoro, lacagta bajaajkiya ku daraayaan, gurigaa loo garaacaya.
lii Maasha Allah, maasha Allah. Waa maqlaysan, asxaabay. Aad baan u mahadsantihiin sidaa maantay idinkuna aad waqtiga noo siiseen oo noo daawateen. Abaayana hala soo booqdo. Waad mahadsantaa, Fadxiyey, sidaa dukaankaaga noogu soo dhaweysay.
Adaa mudan.